Xarunta FAO, hay-adda cuntada adduunka, waxaa ka dhacaya runtii kulamo waaweyn iyo bandhigyo beeraleyda caalamka oo dhan ay soo bandhigayaan awooddooda iyo heerka ay ka gaadheen soo saarista cuntada ay ka gaadheen iyo sida loogu kala horeeyo xornimada cuntada, maadaama cuntada adduunku hadda wixii dagaalkii Ukraine ka dambeeyey uu ku qiimeeyey xornimada cuntada, food sovereignty. Haddii qofku aanu cuntada aanu haysan cunto ku filanna, dalkaas lagu qiimaynayo sidii dal aan xor ahayn oo kale. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shirka. Sidaad og tahay, halkan Roma, dalka Talyaaniga, waxaanu u nimid shirar dhowr ah oo ugu horreeyey shirka cuntada adduunka, oo halkan adduunka oo dhan wasiiradoodii beeraha iyo dadkii khuburada ahaa ee cilmiga beeraha, researcherskii, dadka innovationska ee waxa cusub sameeyey, kuwa tiknolojiyo horumarsan oo beeraha sameeyey ayaa la isugu keenay. Wafdi ballaaran baa halkan ku nimid oo uu ku jiro wasiirka beeraha ee Galmudug iyo dad khuburo ah oo wasaaradda beeraha heer federaal ka socda iyo aniga. Shirarka muhiimka baan ka qayb galnay, runtii aad iyo aad u fiicnaa, oo looga hadlayay cuntada. Sidoo kale waxaanu halkan kulan kula lahayn IFAD, oo iyaduna hay-ad kale oo ka shaqaysa beeraha oo Soomaaliya mashaariic ka fulinaysa ah. Labada hay-adoodba, IFAD iyo FAO, mashaariic iyo howlo ay ka wadaan Soomaaliya, ama private sectorka iyo ha maraan ama dowladda ha la shaqeeyaan, laakiin waxyaalo wax loogu qabanayo beeraleyda Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan. Marka shir fiican baa ka dhacay. Dee runtii adduunku uu ku kala duwan yahay cuntada meesha uu ka taagan yahay, laakiin wixii dagaalka Ukraine ka dambeeyey adduunku wuxuu u soo jeestay in laga hadlo sugnaanta cuntada iyo bini aadanka adduunka Ilaahay ku abuuray cunto ma haystaan, cuntada ay haystaan waa nooce, cunto nafaqale ma tahay ayaa lagu tartamaya. Marka dee Soomaali ahaan annaguna waa ka qayb qaadanay. Nasiib darro, Soomaalidu meel hoose ayay ka joogtaa marka caalamka badankiisa la barbar dhigo, oo dee adduunku wuxuu ku tartamayaa food sovereignty, oo micnaheedu yahay xornimada cuntada, oo haddii aada cuntada xor ka ahayn oo isku filnayn, ay la mid tahay ma tihid qof xor ah. Soomaalidu waxay u taqaanaa oo keliya xornimada markii qof gumaysanayo, sidii aynu soo marnay ama Africa soo martay, laakiin adduunku hadda xornimada qaabab kale uu qiimeeyaa oo ay ku jirto cuntada xor ma ka tahay. As far as aada cuntada xor ka ahayn, qof xora ma tihid. Marka dee khibrad badan baanu ka kororsanay. Hay-adihii Soomaaliya la shaqaynayey, madaxdii FAO, madaxdii IFAD baanu halkan kula kulannay oo aanu ku dhiirigelinay inay ka shaqeeyaan intii dowladda Soomaaliyeed ka xoogaysanayso taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed. Wax fiican baa nooga soo baxay. Sidoo kalena khibrad badan oo kale oo adduunku tiknolojiyada cilmiga beeraha halka uu ka marayo aanu wax badan annakiyo khubrada ila socotay halkan ka aragnay. Waxaan rajaynaynaa waddankii markaan ku noqonno inaanu beeraleydii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, sida aan kuu sheegay, u raadino sidii cuntada loo badin lahaa, sidii cunto nafaqa leh oo organic oo dalka gudihiisa ka soo baxday loo soo saari lahaa, sidii loo dhimi lahaa cuntada bannaanka soo gelaysa oo runtii cunto tayadeedu aad u liidata ay tahay, oo hadda ay ku jirto khudaar wixii dalka Soomaaliya hodanka ku ahaan jiray. Mooskii baa la keenayaa, baradhadii baa la keenayaa, basashii baa la keenayaa. Inaan joojinaan rabnaa, insha Allahu tacaala, annakoo dhiiri gelinayna beeraleyda Soomaaliyeed inay wax soo saarka badiyaan, ku dhiiri gelinayna bangiyada Soomaaliyeed inay maalgashi siiyaan beeraleyda sida adduunka oo kale, dowladduna roolkeeda qaato, dowladda labadeeda heer, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyaguna ay doorkooda qaataan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan.
Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.